Naftayda aniga calmaday, anaa caleema saartay, anaa nadaafada jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runey Family channelkeeda dhiirigelinta rootiinka. Seetiin gabadha, ma fiicantiin? Xaaladda ka warama? Ana waa inii fiicanahay, alxamdulilah. Inaa idinkuna ii fiicantiina rajeynaya dhammaantiinba. Maanta iyo nadaafad kal iyo laab ah waxaan aan inii wada maanta. Yaa bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhadhawaada. Shaqaa sharaf leh, shaxadaa ceeb leh. Guryaha carruurta laga nadiifiyaa. Hey, meelaha afkaa lakala haynin sida tooska ah nadiifiya guryaha, hala nadiifiyo uskaga iyo wasaqda iyo diifka iyo meelaha caliyada lagu tuurtuuriya, waxaas hala nadiifiyo, hala dhaqo. Intaasaa shaqa nooga baahan. Hey, si toosa oo haddii adigu cusubta, subscribe-ka channelka saar, like saar, sii share garee, asxaabtaana sii share garee. Saaka meel meeshaanaan soo galay, qolalkiaan soo galay caruurta. Waxaan rabaa inaan qolalka caruurta go-yaasha ka bedelo, waxaan rabaa inaan bustayaasha ka bedelo, waxaan rabaa inaan alaabtii oo dhan, waa kana, waa soo bedelay anaa wixii oo dhan soo baxsho. Ujeedaan, waa qaawiye sariir, waa soo qaawiye. Bustayaal ha dhihin, joodayaal ha dhihin, go-yaal ha dhihin, adduun ha dhihin. Halkaas waxa ii yaala arkayseen waxay ahayd alaabtii daaqadaha aan ku dhaqan lahaa ayaan dhexdaasaan soo gatay. Horta waxaan kasoo qaadayaa daahyadeydii ayaa khatarta ahay, waxaan kasoo qaadayaa boorkan kasoo qaadaya. Walaal macaanto, wax iga baro ceeb ma ahan, wax iga baro ceeb ma ahan. Kaale aan wada shaqeyna, caruurta guryaha aan ka nadiifinay. Hahey, caruurta guryaha laga nadiifiyo. Waxaan waa ujeedaan, guriga caruur baa joogta. Haa, aniga videogeygaas maxaan ku irahdaa, waxa ma ahan, dhib ma jirto. Haa, si toos ah haddaad xitaa iska qaadatid oo meelaha gashatid, lacag ku helaysid, waa wax dhan. Laakiin waa kaasaa daaqadaha saasaan u nadiifinaya, u hagaajinaya. Daaqadaydan banaankay u furantaa. Tiimka ininkan aad iyo aad umahadsantihiin igu xiran oo sharafta badan. Ani markii aan hadlaayo, hadalka aan adiga ku quseyn, please, please and please and please, gabdhahayga quruxda badan, sharafta badan, adi haddaan hadlayo afkayga aniga ilaalin. Haddaan hadlayo adiga wixii wanaag ah, hadaad wixii wanaag ah oo 100% oo wanaag ah baan kuu hayaa, madaxa ii saaran tahay, madaxa ii saaran tahay, ma fahanteen? Laakiin waxaa jiro dadaa iska reebi waayaa jiro. Wax walba oo fariin halkaan aan marnay dadkaasaan u wadaa, adiga kuma wado. Adi marka ha isku soo darin, ha isku soo tuurin badaas, adiga madaxa ii saaran tahay. Okay, gabar walba oo halkaa iga daawanaysa oo hooyaa, madaxa ii saaran tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariiraha hoostooda caruurta saasaan uga soo xaaqa sida tooska ah. Caruur boor iyo qurun la dhex seexinayo iyo ma jirto. Marka soo dhadhawaada in leeyahay. Adiga meeqa maraad wiigii hagaajisaa qolalka caruurta u hagaajisaa oo deep cleaner ugu sameysaa? Bishii meeqa maraa hagaajisaa? Sanadkii meeqa maraa hagaajisaa? Halkaa igu soo qora, ma fahanteen? Hagaajinta hadda aniga guryahan korow ku yaalaa, qeybta koro waaye, koriyo hoosaan degana, waa ogtiin soo ma ahan? Guryahayga waa koriyo hoos weeyaan. Aniga falayd ma degni. Falaydka waxaan ku jeclahayna wax kale ma ahan, qolkaana gelay sariirtaa soo gogle, qolkaana gelay sariirtaa soo gogle, qolkaana gelay sariirtaa soo gogle. Jak jikadiiaba ku jirtaa, haddana musqushiyaa ku jirtaa, showerkiyaa ku jirtaa. I love, wallahi alcadiim, falaydada waa jeclaha ani. Laakiin guryaha markay kor iyo hoos yihiin, asxaabta, tacab waaye, waa ujeedaan. Kor mararka qaarkood maba kaa qabanaysa inaad kor soo fushid, waa ka waahsanay. Waxaa leedahay, mataqaanaa, alla kor ma kori kariya, iga daaya, ma soo hagaajin kara, dhaafa allah aad leedahay. Waxaas waxaa diidaya, ka waahsanaysaa, waxaa ka waahsanaysaa in maanta dhan aad kor iyo hoos usii socotada ka waahsanaysaa, ma garateen? Marka wiigi haddaad hal mar soo galo, hal mar aa hagaajiyo, ani buraan sidaaba haa asxaana u sameeyaan taaganahay. Haddaan hal mar wiigii usoo koro oo hal mar u hagaajiyo oo maxaan ku dhaha meelaha u tutuusiyo. Laakiin daaqada wiig walba ma dhaqaya, daaqada dhowrka bilood hal mar baan dhaqaa. Haa, tacab ma jiro. Hadda ayaamaha ma dhaqin, maalin weydaan dhaqay. Hadda maanta ii xigta, haddana waa ujeedaa, maanta ii xigto. Waxyaalahan inaan soo dejinayaa boorka adduunka, walaalayaalo. Annaga guryahan oo Yurubta boorkii ahaa, siiga kii ahaa, yaa ila arkay, walaal? Wadankii markaan joognay Soomaaliya waxyaalahaas ma aanan arki jirin, boorboor iyo hadda bahasha aan wax ku tirtiray dee se boor ku noqotay, sankii xataa iga galgalooya boorka meel uu ka imaanayo mataqaanid. Guri wax walba boor uu qabsanaya. Waxaan leeyahay islaamaha cadaanka ah subaxa walba hal yaro bush busha kanoo kale wataan, ma ogtiin? Iyagoo howl kale ay qabtaan ma leh, bush bushkaasay maanta o dhan saasay buuggay kormarinayaan, wax yaroo sharxaado meesha yaala kormarinayaan. Subax walba hadday soo toosaan waa rootiinkooda ugu horeeya.
Musqushay galayaan, waa soo cadayaan, makeupkaada soo marsanaya, timahooda soo foonaysanayaan, alaabihii meeshooda ku kala celcelinayaan. Kabacdi buushkeeda waxaan yariiska soo qaadanay, daaqadihii fure, waxay sameynaysaa maanta dhan waxbay tirtiraysaa, waxbay saa u marmarinaysaa maanta dhan waxaan leeyahay waagi hore waa yaabi jiray marka waxaanay tirtiraan maxay tahay oran jiray. Sho waxaanay tirtirayaan walaalayaal waa wax dhulka oo dhan buuxaba, guryahoo dhan wax buuxa waaye. Ma markaan duqoobo iyagoo kale noqdo le burushkaas qaadan karaa maahane, subax walba burush ma qaadan karo. Masaxaadii waa tanaa baakadka ku jirtay, ish calaa masaxaad waay, kaale iska arag. Kaas saabuuntaa ku shubanaysaa, jag waa ku dhaqaysaa, jag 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 jag, haddana waa ka bixinaysaa, waxaad gelinaysaa kan kale oo qeybta kale waxaa gelinaysaa darayga ah, haddana waa ku daray garaynaysaa. Kaale iska arag aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Luqluqyadaasaa la gelinaya, meel walbaa la gelinaya, jag jag leexleexadkaa la gelinaya, kaale iska arag. Haa, sida tooska ah waa kaasa. Daaqada banaanka nimanaa iiga dhaqo, ani gudaha ka dhaqaa. Nimankan ayaantaan maba imaanba, lacagta maan bixin waayo walaalayaalo, ma ogi. Luuqaas ma ujeedaan? Biyaha waa loogu talagalay in lagu shubo. Dhalada biyaha kusoo qaatay, waa ku shubay. Halkaas dulduleelkaasuu ka baxaya, banaanka u gudbaya. Way ugu talagaleen roobkii markuu do-o iyo daaqadaha iyo markii la dhaqaayo iyo ugu talagaleen, way u sameeyeen, ma fahanteen? Waayo daaqada de waa la dhaqaya, daaqadaha waa la dhaqaya. Ruuna meerin baa joogto biyo la cararaysa oo rabta inay biyo ku shubto meel walba oo wasaqba aan arki karino, la dagaalanka wasaqda haa ku jirta. Marka ma wasaq baa dhammaanaysa? Bini aadan meeluu ku nool yahay wasaq ma ka dhammaanayso. Hadda ha ahaatee waa iska dadaalaa walaalayaal, waa dadaalaa. Wasaq ma dhamayn karo, laakiin waa dadaalaa intaan dadaali karo. Waa ujeedaan daaqada qeybtaanay leedahay, qeybta kalean ka baxshay, dhag, daaqada muraayaday noqotay, ma jeedaan? Eesh calaa gaari yaa gaarinimo waa loo dhashaa. Dhinacii kale haddana biyo cadaayaan ku tirtirooyaa. Fiiri meesha ininka farsamo waa loo dhinta. Istaraashada soo qaad, haddana marmari, haddana jarra kusoo xaaq. Waxaa rabaa inay dhalo noqoto muraayada, ma fahanteen? Waxaan biyo cad ugu shubayaa muraayada, waxaa rabaa inay dhalo noqoto. Waa kaasaa, ishcalaayay noqotay. Haa, maasha Allah. Daaqadaha way cad yihiin. Haddii aada gacanta ku hayn oo mar walba saa u dhaqin oo saa u nadiifin, daaqadahaaga waxay noqonayaan dheertiis fooqa dheertiis. Islaan Turkiya xaggaas dhar ku warwarinaysa, halkaas dhar ku warwarinaysa, daaradaas shishay degantaa ila hadlaysa, moogtaa? Saasay ileedahay gacanta, codkeeda ma maqlayo, moogta? Si gacanta ileeda yaa wax fiicana sameynaysa maanta, daaqadiyaa saaranta. Turkida waxay adduunka waxay u jecel yihiin daaqad dhaqis, ma ogtiin horta inaka? Waxaa la yiri Turkaayo, waxaa la yiri baaritaan la sameeyey 2 sano ka hor ba eed markaa maqlee, sanadkiiba ku dhowaad 50 qof baa waxay kasoo dhacaan dabaqyada daaqadaha oo dumar ah, iyagoo daaqad dhaqaaya. Yaa eri daaqad iyagoo dhaqaaya, daaqad inay gadaal ka dhaqaanay rabaan. Turkida waa nadaafad miiran, moogtiin? Waa isfiirinayaan. Gurigaas islaanta degan baa halkaa iga salaamaysa, waxay dhahaysay: "Haye Buur Farow, maanta daaqadiyaa dhaqaysaa miyaa? Qoraxaad aragta miyaa?" Haye, banaankaygana hala yaabin, waxa qashin daadsan iyo waxa qoryo daadsan. Qoryihii banaanka lagu dhisay waa weli lama tuurin, lama daadinin. Insha Allah weekendiga in la daadiyo, la tuuro. Gaari weyn baa sugaynaa, gaarigaasaa maaragta weekendiga qaadayo, tuuri doono. Odayga wiila saaxiib yihiin ba sugaya. Marka waa kaasaa qolkii kale daaqadiisiiya haddana aan soo galay. Waxaan ku dhaha waa laba qolood, maogtiin? Qoloshu hal qol ma aha, waa laba qol. Marka meelahan roobka ku do-o, roobka markuu ku do-o biyaha way soo gaaraan. Biyihii roobka dardareeraya iyo ciidiyo isla dareerta iyo wixii maaragtay hawadan oo dhan qabsanayo, soonahan oo dhan waxaa qabsanaya, arrinkaasaa qabsanayo. Marka maasha Allah tabaaraka, waa soo tirtiray daaqadihii, waa soo nadiifiyey. Haddana waxaa soo qaatay, maadaama inta badan aan guryahan kore la tirtirin, mashiinkii bakteeriyada dilayaan soo kacsaday. Kabacdi waa ku tirtirayaa, jag, hal bil yaa bakteriya uma soo gelaysa ilmaha. Markaas oo kale sariiriin waa soo goglay, laba go-aan dhaca uga soo siiyey, goyaashii laastiiga ah dhaca uga soo siiyey, bustayaasha u gelinaya, bustayaasha banaanka dhiga, qoraxda ku dhacaysa. Qoraxda xoogaa waxay ka dilaysaa jeermiskay ka dilaysaa daaqadaas. Wixiina furtid barkimaha hadda u fiirso, Carabta iyo maro Turkida iyo hadday qorax arkaan, daaqadaha waxaa saaran bustayaal, barkimaa saaran. Waayo waxaa ku jiro dhididka qofka biniaadanka marka uu ku baxo, waxa wuxuu yeeshaa waxbaa saa ugu dhex yaaca, ma fahanteen? Wax nool, weliba xayawaan noole ah baa ku jira qoraxda. Marka xayawaankaasi dilaysa, muhiim waayo haddaa qorax aragtid ilmaha banaanka u dhig.
Halkaas kartoonkaas meeqa bilooda meesha ii yaalaa ma taqaannaa? Sanaduu ku sii dhow yahay. Muraayad baa iigu jirto, aan raba inaan duushka ku rakibto. Waxaan ku dhahay ha wax ii rakibaa la ahay. Xaaji lacag waa la furfuray, inkastoo gabadhiisi dhehaysa hooy waa uu jibiye aaba. War ma jibisa? May, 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 ma jibina, waa sameyn noqon waayaa laygu dhahay. Adduunka oo dhan rinjiga u baahan yahay. Guriga rinjiga waa ka dhaqmay, rinjiga u baahan yahay. Ninka rinjiga in loo waco, la dhaho kaale waryaa guriga rinji mari waaye, ma fahanteen? Malaha waa la marinayaa, rinjina waa la marinayaa. Adduunka tartiib tartiib waaye. Qolkii hurdadan waa tanaa ida naftarkeeda, joodarigii, bustihii iyo go-ii waa layga baxshay, ma fahanteen? Xaaji lacaga ku dhahay, xaaji lacagow kaale i caawi, ilaahay ka baq, yaa masii socotaa isoo sii libsanaya. Waa ka ilaaliya marka aniga xaajiga boorarka iyo waxaan waa ka ilaaliya. Xaajiga sanboor buu qabaa, marka bustaha bedel iyo wax ii saarsaar iyo ma dhoo miskiinka, haddii kale hindhisuu ku waalanaa maanta oo dhan dhishdhe dhishdhe. Marka boorka waa laga ilaaliyaa, saasaa loo ilaaliyaa, loo dhaqaaleeyaa guriga, saasaa looga tirtiraa. Dhaga hadal, dhaga hadal free. Dad oo waxaa jira walaalayaal oo habeenii maalin furin ii saadiye moogti, waa la furay, waa la furay ku jira. Haddii lay furo ma iyo furin ii saadiyaa jira, ma fahanteen? Haddii lay furo waxaa idhi ma naag baan u foolxumahay? Meeqa naagoodoo Soomaaliyeed baa la furay, laakiin hadda laymaba furine. Furiinkana waa necbay, maxaa furin laygu saadinaya? Walaalayaalo, inaan gurigeyga iskaga jiraa rabaa ilaa inta abootay ayay ka noqonayo. Marka aniga furiinkana ii saadinaysa walaalay ila daba joogta, iga daa, ha iga daa walaali macaanta. Adi haddii lagu furo calafkaagi waa dhammaaday. Ani weli layma furin, waa lay qabaa, iga daa. Marka walaalay macaanto, waxaan caruur xaggeen geynaya haddii lay furo? Waxaan waana yarahay, naag yarna waa ahay, dee waa u baahanahay nin xaaji, waa iskaga baahanahay, xaggee geynaya waxaana caruura? Marka habaarka joojiya, habaarka jooji. Haa, waxa kale iska walaaqo, habaarka iga jooji walaalka orxee. Ani weligeena layma furine, furin ha ii saadinine. Haddii lacala lay furan naag baan u ahay. Haa, sida tooska ah musqushi baa soo galnay. Haa, igu qaata asxaabta, igu qaata. Dhaqan iinin igu aqoon baan bartay, dhaqankana waa lay baray, igu qaata. Waxaa dhi nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Goobtaanaan leeyahay anu, halkaasaan leeyahay, halkaasaan kusoo ciilbaxayaa. Anyway, saa ujeedaan musqushaan hadaayitaan waxaan ku shubay daawo. Saacad ka horaan waxaan ku shubay daawo. Waxaa u malaynaya 2 saac daawada way ku radsaneed. Waxaan ugu shubay wax kale maha, intaan qolalka hagaajinayay, intaan busto aan la dagaalamayay iyo sariir way radsaneed. Waxay ku fiicanta marka inaad sii radisa, hadhowta shaqadaa kuu fududaanaysa, alaabtiyo wixii saqdii wixii oo dhan uu ka dhacaya oo noqonaya. Muraayadii qaybta soo dhaqay, qaybtaana ii hartay. Marka qaybta duushka ii hartay oo shaawarka ii haray. Musqusheeda waa iska musqul maskiinad ah, iska caantey ah. Musqulaha Netherland waa isku wada egyihiin, aan la yaabinayaa. Copyright ay ku wada qabteen guryaha Netherland, musqulaha, jikooyinka, all waa copyright, copyright, copyright. Netherland all waxooda waa wada copy. Hal mutuleelay dhigaan dhulka, hal noocay dhigaan jikada, hal armaajo hal noocay ku xiraan. Haa, waa sida caadada aba Netherland waaba dhaqankaasi yaqaanaan, guryahooda dhan waa isku wada egyihiin, ma fahanteen? Looma gabado, tuug tuug ma cuno. Waa kasa qaybta kale dhulkan waa kana asxaabta, waa soo dhaqayaa. Saabuuntan hadaayadan ku shubo, hadda aan ku shubo ma aan hadaayaan ku shubo, markaan radinayaan ku shubo, way ku radsamatay, wasaqdii oo dhan way kasoo dhacdhacday, way soo nadiifsantay. Biyo cadaan ku shubayaa marka waan ku nadiifinaya, kadibna maca salaama. Waa kaasa, biyahaasaan ku daahirinaya musqushii oo dhan, saasaan biyahaas ugu shubaya, biyahaasaan raacsiinaya, kabacdi biyahan jiidaya, waa isku dhamaataba. Shagshag, sheekadaba halkaas ku dhamaataba. Alxamdulilah, ilaahay xooga isiiye, ilaahay ii barakeeyo caqliga, ilaahay isiiye, ilaahay ii barakeeyo. Ininkana waxaan rajeynaya in videoga dhiirigelin inay noqoto, fadhiga ka kacdaan, guryaha hagaajisaan, caruuraha guryaha u hagaajisaan. Haa, sida tooska ah maxayna idhaahdaa dee waa inikaasaa videogan iyo video kale oo qurux badan intaan kulmi doono. Waa walaashin Ruumi iyo nadaafadeedii oo kale ilaaba. I love you. Kana sariirteedan kusoo gugulanayaa. Bye bye.